Dowladda Masar waxay kordhisay joogitaankeeda iyo safaradeeda ku wajahan gobolka Bariga Afrika si loola dagaalamo joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya. Ayaa 6dii bishan Disembar wafdi sare ay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaahira waxay wafdigan ugu tala gashay inay kala hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya taageerada ay doonayaan inay siiso. Wargeyska Almonitor ayaa warbixin dheer ka qoray ujeeddada wafdigan ka socday Masar, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Masar oo ka raadinaysa Soomaaliya taageero siyaasadeed xilli ay la dagaalamayso joogitaanka gudaha ee Turkiga". Wafdiga Masar waxay booqashada ku bilaabeen kulan ay la qaateen wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, si ay ugala hadlaan horumarka ka jira Soomaaliya, xaaladda gobolka ee waddamada dariska ah iyo saamaynta ay ku yeelan karto xasiloonnida iyo ammaanka Geeska Afrika, iyo weliba qaababka lagu horumarinayo xidhiirka labada dal. Sidaas waxaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Waxaa loola jeedo xaaladda gobolka ee waddamada dariska iyo saamaynta ay ku yeelan karto xasiloonnida iyo ammaanka Geeska Afrika waxaa durba lagu fasiray inay tahay arrinta ka taagan Etoobiya iyo Masar dhexdooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray: "Waxaannu ka wada hadlnay xidhiirka labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Waxay wadaagaan saaxiibtinimo iyo xidhiir walaalnimo oo adag. Waxaan rabnaa inaan sii xoojinno xidhiirkeenna." 7dii bishan wafdiga Masaaridu waxay ka qayb galeen furitaanka madasha caalamiga ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Rooqa Xasan oo ah xubin ka tirsan golaha arrimaha dibadda ee Masar ayaa u sheegtay wargeyska in booqashadu ay ka turjumayso rabitaanka Masar ee ah inay sare u qaaddo xidhiirka ay la leedahay Soomaaliya, maadaama labada dal ay wadaagaan xidhiir soo jireen ah oo taariikhiya ka hor xornimadii Soomaaliya ee 1960kii. Laakiin markii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya uu sii kululaaday bilowgii 1990meeyadii iyo xasilooni daridii halkaasi ka jirtay, xidhiirka labada dal wuxuu ahaa mid ismari ku yimid. Waxaa la weeraray safaaradda Masar oo ay weheliso safaarado kale ee ajnabi xilligaas. Xarunta ugu weyn ee safiirka Masar waxaa loo raray magaalada Nairobi ee Kenya si ammaankeeda loo sugo. Xidhiirkuna wuxuu isu bebedelaya tan iyo markaasi isbebeddel badan leh, maadaama aysan degganayn Soomaaliya, ayuu yidhi Rooqa Xasan. Xasan wuxuu kaloo sheegay in Masar hadda ay taageerto midnimada Soomaaliya, ayna doonayso inay ku gaarto xasillooni, horumar iyo dib u dhis. Waxaa intaasi dheer, bishii Maaja Muqdisho ma aysan taageerin Qaahira markii ay diiday qaraar qabyaha oo ay soo bandhigtay Jaamacadda Carabta oo lagu cambaareynayo tallaabooyin keli keliya oo ay Itoobiya ka qaadaysay biyo xidheenka dhaamka ah ee ay Itoobiya leedahay. Mukhtaar Gosheeb oo ku ah ku-xigeenka madaxa xarunta Carabiga ee daraasaadka siyaasadda ayaa booqashada wafdiga diblomaasiyadeed la xiriiriyey tallaabo Masar ay u qaaday Afrika oo uu ku talinayay madaxweyne Cabdifataax Asiisiiga Masar xukuma. Wuxuu u sheegay wargeyskan in booqashadu ay ka turjumayso iskudayga Masar ee ah inay door weyn ka ciyaarto Soomaaliya, iyadoo ujeeddadu tahay abaabulidda taageero farsame oo ku saabsan arrinta biyo-xireenka oo dhinac ah iyo in laga hortago qulqulka Turkiga ee Geeska Afrika. Mukhtaar waxa uu leeyahay ficilkii Masaarida ee Afrika wuxuu inta badan diiradda saaraya arrinta biyo-xireenka Itoobiya kala dhaxaysa. Haddana Qaahira waxay ka walaacsan tahay arrin kale oo ka taagan Soomaaliya, waana soo gelitaanka ballaaran ee cabsida leh ee uu Turkigu ku hayo gudaha Soomaaliya. 3 maalmood ka hor booqashada wafdiga Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu la kulmay 3dii Disembar safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Waxa uuna yidhi wasiirka arrimaha dibaddu: "Turkigu si isdaba jooga ayuu noo garab istaagay. Turkigu wuxuuna siiyaa kaalmo militari, mid horumarineed, wuxuuna si deg dega nooga soo jawaabay wakhtigii adkaa ee COVID-19." Xasan oo sii hadlaya wuxuu sheegay: "Nasiib darra, sannadihii lasoo dhaafay dalal badan oo ay ka mid yihiin Turkigu waxay awood u yeesheen inay ku soo dhex dhuuntaan Soomaaliya iyagoo gargaar bixinaya, ilaa ay ku guulaystaan in xarun militari ay ka dhigtaan Muqdisho sannadkii 2017. Sidaa daraaddeed Masar waxay ahayd inay xoojisay xidhiirkeeda Soomaaliya, waa inay ku dhaqaaqday dheelitirka loo baahan yahay wakhtigan," ayuu yidhi ninkan. Wuxuu kaloo sheegay in wafdiga Masar laga yaabo inay ka wada hadleen intii ay booqashada ku joogeen Soomaaliya.
Sidii saldhig militari Masar looga samayn lahaa Muqdisho. Wuxuu sharaxay in Soomaaliya ay wajahaysay caqabad weyn markii ay soo ifbixeen Al-Shabaab oo gacansaar la leh Alqaacida. Malaha Masar waxay ku bixinaysaa khibraddeeda ku wajahan ururada xag jirka, ayuu xaqiijiyey. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee Masar waxay soo dhoweeyeen 6dii Disembar wafdi ka socda kooxda kubadda cagta ee Horseed oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya, kana qayb qaadanaysa koob ka furan Qaahira. Ciidanku wuxuu siiyey kooxdii Soomaaliya tababar iyo adeegyo caafimaad intii ay joogeen Masar, sida uu wargeysku tabinayo weeyaane. Cumar Maxamuud oo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamigiihi wuxuu sheegayaa in booqashada Masar ay timid xilli xasaasi u ah Soomaaliya, maadaama doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanku ay dhowdahay, saaxiibo badan oo caalamiyan ah ay booqanayaan si ay u qiimeeyaan xaaladda doorashada. Cumar wuxuu wargeyska u xaqiijiyey: ma hubo ilaa iyo inta uu xidhiirka Masar iyo Soomaaliya isu beddelay xilligii Siisi. Sidaasoo ay tahay, Maxamuud wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey in Masar ay doonayso inay sii waddo xidhiirka ay la leedahay Soomaaliya si ay u istaagto inay cagadhigato Geeska Afrika marka laga hadlayo dagaalka sii socda ay kula jirto Itoobiya ee ku saabsan arrinta biyo-xidheenka. Masar, Itoobiya iyo Suudaan waxay wadaxaajood uga jiraan muranka biyo-xidheenka muddo 10 sano ah. Ujeedku waxa uu yahay in heshiis laga gaaro howlgalka iyo buuxinta biyo-xidheenka. Waxay Masar u aragtay khatar jiritaan oo xagga amniga ah biyahan. Khabiirkan waxa uu kaloo leeyahay dhibaatada biyo-xidheenku waxa ay Soomaaliya gelisay xaalad adag sababo la xidhiidha xidhiirka ay la leedahay Masar iyo Itoobiya. Soomaaliyana waxay isku daday in maruun ay isu muujiso dhexdhexaad. Si kasta ha noqotee, uma muuqato in labada dhinac midkoodna arrinta si dhaba u qaatay. Wargeysku waxa uu warbixinta uu siiyey Cumar Maxamuud uu ku soo gebagabeeyey: abuuritaanka xidhiidhka Soomaaliya iyadoo loo eegayo loolanka ballaaran waa istaraatiijiyad halaag u ah dhinacyada oo dhan. Soomaaliya ma ahan inay noqoto garoon lagu tartamo oo ay ku tartamaan kooxaha iska soo horjeeda.